Rafaad waay. Jacayl ma aha in qof la xukumo, jacayl waa in la xafido. Waxaa sameeya runta lama yaqaano. Jacayl ma aha qof in la xukumo, jacaylku waa in qof la lahaado. Runtii anigu waxaan islahaa Fardowso adiga aad lahaatid ee isma aanan lahayn ha kaa fogaato. Laakiin aan isma lahayn muhiimadda ugu weyn inay tahay uu qofku wax ku fahmi karo kalsoonidu ka muhiimsan tahay lahaanshaha. Laakiin ma aanan fahmin in kalsoonidu ka muhiimsan tahay lahaanshaha. Runtii Fardowso haddii aan rabo inaan soo celiyo, ma ahan afka oo keliya inaan ka dhaho, waa in aan sameeyaa ficil si aan Fardowso dib u soo ceshado. Haddii afka ka dhaho waxba ma soconayso, ficil muuqda waa inaan la imaadaa. Intaas ayay wax walba ku hagaagi doontaa. Mana doonayo inaan noqdo ninkii maseerka badnaa. Waa inaan maseerkan iyo noloshan aan wax badan ka bedelaa. Isbedelka waa sheyga ugu qaalisan. Qofka bini'aadanka markaad isbedeshid, waxa uu kuu ogaan doonaa inaad noqoto qof wanaagsan. Waa inaan joojiyaa murugada badan ee waa inaan sameeyaa kalsooni badan oo aan kusoo ceshan karo. Hadda ayaana ku dhaqaaqi doonaa.
Runtii jacaylka si fudud kuma baaba'o, laakiin qalbiga dhaawacmay waa uu ka baqaa mar kale inuu aamino. Shaam waan jeclaa, laakiin kalsoonidu iga dhumiyey. Hadda maxaan ka baqayaa nafteyda inaan mar kale lumiyo.
Fardoos.
Hee Shaam.
Sidee tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waa ku faraxsanahay inaan si lama filaana kuugu imaado. Ma u maleynayn inaan guriga kugu arki doono, laakiin nasiibkayga waa uu i caawiyey. Ma doonayo in aan su'aalo kugu daaliyo oo aan ku weydiiyo su'aalo aada u fara badan. Keliya waxaan rabaa in aan sameeyo isbeddel oo aan ku siiyo kalsooni iyo farxada u baahan tahay. Intaas u baahana. Waxaan rabaa inaan noqdo qof aad ku kalsoonaan karto. Haddii aan qalad sameeyane, qaladkayga waan qaadanayaa. Intaas u baahanahay, wax kale u baahanahay ma jirto.
Haddii aan go'aansado inaan waqti qaato oo aan kaa fogaado, muddo ma i sugi kartaa?
Jacayl aan sabir lahayn ma ahan jacayl dhab ah. Aad baan uga xumahay. Haddii uu yahay sugitaanka mid aan adiga kugu kasbanayo oo aan naftaada dib ugu heli karo kalsoonidaada, dhib uma arkaayo oo aysan ahayn inaad igaga tegi doontid, laakiin aad dib igu soo noqonaysid. Wax walba ay noqoto, awood baan u leeyahay inaan ku sugo, waayo jacaylka waxa uu u baahan yahay samir iyo dulqaad fara badan. Fardowso, aniga ma doonayo inaan ku qasbo, laakiin waxaan doonayaa in aan ku kasbado si aad maalin maalmaha ka mid ah aad u noqotid marwadii aan u dhaxayay, ubadka aan dunida ka fiirsan lahaa aad ugu noqon lahayd hooyo. Fardoos, waan dareemayaa indhahaaga ilmada ka socoto, laakiin markaan qiimeeyey waxaan dareemay ilmada indhahaada ka socota inay tahay ilmo rajo leh oo ay tahay inaad weli rajo iga leedahay. Sababtu waxay tahay il ilmaysay way kala baxdaa, mid canaan ku imaado iyo mid galgacayl markii loo sheego iscelin weyso. Taadi waa midii galgacaylka. Waxaan rajeynayaa muddadaas aad ii qabatay inaad ii ahaan doonto rajo ii soo noqoto.
Waxaan farxad ii ahaan doonto inaan mar dambe aanan kala fogaan doonin. Nafteydana waan kaa xakameyn doonaa oo qalad dambane kama dhici doonto. Haddana waa kaasii tegayaa. Farxad iyo kheyr baa kuu rajeynaya iyo waayo dambe